Alxamdu lilah, salaamu lilah, salaamu rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Marti sharafka meesha isku timiday ee madasha joogta, maxaan ku dhahay, marti sharafka Kulmiye ee maantana soo booqday, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xusbigan Kulmiye waa xusbigii waxqabadka iyo nabadda. Waxbaan ka soo aragnay. Waxbaan ka maqalay melihina, waxbaan ka aragnay, waxbaa waxqabadkiisa waxbaan ka aragnay, nabaddiisa waxbaan ka aragnay, waxqabadkiisa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu nagu soo maray Ceelgaal, madaxweyne soo dhaadhaca oo salaamu calaykumna yidhaah oo maxaa tabanaysiin oo maxaa inaga siya yidhaaho, waa kii koowaad. Waxaa le dee xusbiga Kulmiyaa leh, xusbiga Kulmiyaa leh. Wixii aan ka codsannayna wuu noo daboolay. Ambilaash bay ahayd, dhakhtar MCH ay ahayd, maxaan ku idhaahay, waxay ahayd waxbarashada oo wax nooga qabo. Intiiba wuu noo bilaabay, intiiba way noo qabsoomeen. Waa lama dhaafaan xusbiga, xusbigu waa lama dhaafaan. Madasha maanta hadduu yimidayna waa soo dhawaynaynaa, berraa soo dhawaynaynaa, sanadka dambaa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay, Ilaahayow kii aanna siinayn ha naga siin, kii aanna siinayn Ilaah ha naga siin. Sidaasaan leenahay. Maantana wixii kale ee baahida bini'aadamku ma dhammaato, baahida bini'aadamku ma dhammaato. Dabaysha ka timaada, naqaska ka yimaado Etoobiya, kolkuu Somaliland soo gaaro siiga noqdaa. Waxay ahayd Kulmiyay ahayd wixii aqalladii kolkuu dusha ka fuulay, wixii cagafta iyo iskorrada keenay naga dulqaaday. Maantana waxaan ka sugaynaa tii oo kale. Dabayshii sanadka waa ay dhici jirtay, way timiday sidiiba. Maanta rajada aan ka sugaynina waa taa, waa taa baan leenahay, waana ka helaynaa xusbiga Kulmiya, waan ognahay inaan ka helaynana. Wixii oo dhan waxaa maanta inta noogu hadhay biyihii xadhaadhaa, biyaha macaan baa laynagu bedeli, tiibaa qabyo noo ah. Xusbigaan taana ka sugaynaa iyadana. Waxaan leeyahay xusbigu ha noolaado, berriya saan dambe iyo bilihii iyo sanadadaba ha noolaado. Siduu noogu talinaya ha u taliyo oo waddanka gacanta ha ku qabto. Sidaa uu maanta u hayo berrina ha ku guulaysto. Sidaasaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.